Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu yimaado kadib markii weerar culus ay soo qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo keenay magaalada Buurdhuubo ee gobolkaasi. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan ama wararkaasi ay tilmaamayaan in dagaalku uu bilowday saaka aroortii, isla markaana ciidamada ka tirsanaa kuwa Jubbaland ay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Marnaani oo hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay fariisin ka sameysteen deegaankaasi, islamarkaana u jira 30 kilomitir magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay warar ka soo baxaya ay sheegayaan in dhanka ciidamada maamulka Jubbaland ee weerarka soo qaaday dagaalkaasi lagu jebiyey, inkastoo aan warkaasi la xaqiijin karin. Qaar ka mid ah saraakiisha oo usoo dusiyey war wariyaasha kala duwan warbaahinta ayaa xaqiijiyey in gaadiid laba laba oo loo yaqaan nooca loo yaqaan suuga qoryaha waaweyn la saaro laga gubay ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi weerarka saaga kusoo qaaday. Waxaa weli la sheegayaa inay halkaasi ka dhacaysa xabaddu, islamarkaana meelaha qaar xabado goosgoos oo kala duwan ay ka dhacayaan, hase yeeshee la jebiyey ciidamadii maamulka Jubbaland ee xooganaa ee saaka weerar ku qaaday deegaanka Marnaani ee hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warka saraakiisha ayaa lagu sheegay in ku dhawaad dhowr gaadiid oo dagaal la gubay maleeshiyaadka halkaasi weerarka saaka kusoo qaaday ay wateen. Dhanka kalena maxaabiis aada u badan ayaa la sheegayaa in gacanta looga dhigay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in goordhow loosoo bandhigi doono warbaahinta iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni in lagu soo bandhigi doono ama lagu soo bandhigi doono kan hadda dagaaladu ay ka dhaceen oo ah deegaanka lagu magacaabo Marnaani ee hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan waxa uu yahay mid cusub, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameysteen saldhig cusub kadib markii maalintii shalay ahayd halkaasi u ruuqaansadeen. Dhinacaasi waxaa xigay ciidamada maamulka Jubbaland dhankooda oo magaalada Buurdhuubo la keenay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan oo uu Axmed Madoobe kusoo daabulay. Ciidamadan dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa sidoo kale ay soo qaadayaan ciidamada Axmed Madoobe kadib markii xalay sida wararka aan ku helnay ciidamo aada u fara badan islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil ciidan oo caan ah oo Jubbaland dhexdeeda si weyn looga yaqaana ay galeen magaalada Raaskambooni, islamarkaana ay ka goosteen dhanka ciidamada maamulka Jubbaland kuna biireen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan wararka qaar waxa ay sheegayaan in xabado goosgoosa laga maqlayo haddaan deegaanka dib ugu laabto duleedka magaalada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Marnaani oo ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugnaayeen, saakana weerarka ay kusoo qaadeen kuwa maamulka Jubbaland, balse ma jiro ilaa haatan war xaqiiqa ama la hubo oo ku aadan khasaaraha inta uu la egyahay, inkastoo loo badinayo in khasaaraha halkaasi maadaama dagaal xoogan oo ahaa dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale gaadiid la sheegayo in la gubay, sidoo kalena ciidamo kala duwan oo maxaabiisa gacanta lagu dhigay. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.